Dee waxaan dheeray, dee jamhuuriyaddii way shaqaynaysaayo, dee waa tane baad idhahaysaa. Haddii haye abdi garabkaagaan ku leeyahay marka waana ogahay waxa ay tahay, laakiin arrintu sidaas ma aha. Arrintu sidaa uma shaqaynaysa. Wax taas waa waxa meeshan na dhigay weeye. Meeshan keliya aniga waa inaad runta ii sheegtaa. Waxa loo baahan yahay waa inaad ii sheegtaa. Waxay ku badisa waa inaad ii sheegtaa. Meeshan waxa ay noqonayso waa inaad aniga iga dhaadhicisaa inay sidii hore ka fiicnaanayso, in anigu bes aaban meeshan ka dhimanayo. Waa inaad tidhaahdaa meeshan waxaa weye waad ogtahay wixii ka dhacay, waxaa weye dalkan hadda waa nabadgelyo, meeshaasuu taagan yahay 30 sano cid kale kama talinin, annagaa joogna, ictiraafkii baa ka dhiman. Haddii maanta la ictiraafana dee Soomaaliya o dhan bay waxtar u tahay. Sidaa darteed meeshan waa in la dhaqaay. Adiga iyo aniga haddaynaan ka tashan oo aynaan wada hadal, eed adigu aniga inaad ii laandheeraysa isku daydo, maalinba in yarun baad masaariifsan doontaa walaale. Maalina lagu hayo gado, maalina waxa weeyaan mataqaanaa baalkii halkaa Mustafa Cagjar wuxuu caawa ka sheegayo. Imise habeen baa ka dambaysay maalintii? Imise wax uu sheegay baad u malayn uu ka dambaysay ayaantii?
Waa dhowr jeer buu hadlay, waan daawanayay dhowr jeer.
Maya, adoon ogeyn xitaa imse jeer buu riyooday, ama adoon ogeynba imse jeer buu baxay. Nin meeshii jooga, war ceel nin ku jiraa laga waraystaa. Ninka ceelka ku jira haddaadan heshiis la ahayn oodan adigu xaqiiqada la wadaagaynin, maalin buu hadlay haddaabad hadal wax ku qiimaynayso, adduunku sidaa ma aha. Mustafa Cagjar intuu caawa dhaho waxa caadi Itoobiya dhegteedu ay qaadanayso, madaxweyne ay wada shaqeeyaan telefoonkiisa waa ista, wuxuu leeyahay siduu u joogo meesha ayadaa adduunyadoo dhan baa qiiqaysa, isteedkana kaa hor imanaya, onolafti baa baxaysa, Itoobiya waxa keliya carqabadaala ku noqonaysa arrintaa hoosaa naga wada tashan, arrimo kale qaab kale looga wareegaya. Qofaad hal maalin adigu la hadasha hadduu Abiy Axmed yahay, Mustafa Cagjar habeen iyo aroor buu la hadlaa.
Waayo horta Ibraahim ow niyo hadalka
Awood siyaasadeed buu leeyahay.
Waa ii kaadi hadalka isku celiyay ma hal su'aal ku weydiinaya, hal su'aal ku weydiinaya yarkaadi
Inaa mawlida u kaadiya kelmad baan dhahay inaad
waa ni horta yaad mudno kaadi diyaar. Horta Ibraahim hal su'aal ku weydiinaya. Hadalka in la isku celiyo ma wanaagsana, hadalkana in hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Mustafa Cagjar marka runta laga hadlayo ma ka hor iman karaa Abiy Axmed oo toos ma u diidi karaa? Ilan waayo isaga Abiy Axmed baa madaxweyne waa Mustafa Cagjar, isagu state buu haystaa, laakiin dowladda federaalka ee dhexe ayuu hoos tagaa. Ma diidi karaa runta marka laga hadlayso? Runta ka hadal.
Ay aan ka hadlo inaad waxa kaa maqanday inaad erday. Horta Sideeda waxa waa kagu sheegaya horta inaad erow waxa dusha yaalla in laga hadlo oo waxa dusha taagan in laga hadlo waxba ma sheegayso.
Intaa ii sheeg.
Tusaale, Mustafa Cagjar markii Somaliland ay tegaysay Etoobiya, interest siyaasadeed bay kala hadashay, si xirramayna ku taagin dadkana ilmaadeer kamaha kana kama ahan. Dal ka ballaadhan oo ka baaxad weyn oo Etoobiya uga muhiimsan buu ninkan xukumaa. Wendhay haddaad adigu ku tidhi halkaan intaasoo bersenti baad ka helaysaa amanaad kanaad ka helaysaa, waxaad ogaataa adiga hadalla soo baxaya oo aad maqasho inuu ama ah. Waxaa loo sheegaya dad 17 milyan inay kacayaan ciidanka Liyu Booliska intaad aragtay leeg in la adeegsan karo. Waxaa weeye arrimo isdaba marayaan muhiim aynan u ahayn. Haddaad adiga waxaad adigu sheegtay maaha wax loox maxfuudka ku yaalla. Waxaad sheegtay 57 jibaarkeed Mustafa Cagjar sheegaya oo carqabado hortaagana Etoobiya. Adi maa ogaanaya marka? Adiga waxaa keliya kuu muuqata Mustafa Cagjar hadduu yidhahdo "No, no, ma ogolin, ma ogolin," waa la soo xidhaya, waa la soo dilaya. Sidaa ma aha arrintu. Arrintu saa ma aha. Waxaad adigu sheegtay eed one day chance u heshay laba nin oo miis ku wada fadhiya. Soomaalida baa inagu kacsan. Waxa weeye dadkii oo dhan way guuxayaan. Dadkan dad mucjisaa dadkii 77-kii soo qaaday weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan maaragtay Turkiga daba socda. Turkiga oo dhan bay qar ka tuuri karaan. Adhabeeyaykaadi bahalaa la tusayaa, bahala libaaxyo soconaya la tusayaa, ma garatay? Ogaadeenkii buuraha noqbeed adhabeeye, ka bogow, ka bogow, ka bogow, adhabeeye. Inaad erow maba fahansanidba siyaasadda say u shaqaysa. Adhameeye ikaadi, adhameeye, maxaa jira marka waa yahay?
Waa marka caadi uma jawaabin, waa nala meeraysa.
Anigaadi. Inaad er waa ka inaad erday, inaad erday, inaad erday waa ka jawaab.
Caadi uma jawaabin macnaha waxaan ku Ku hor iman karaa iyo kama labadaasaan ka rabay no iyo
Abwaankow, abwaankow. Horta Mawlidow.
Inaad erow no iyo de hadalka horta inaad er adhameeye ii kaadi. Inaad erday adiga mid baa ka middan waxaan ka hadlaya waa inaad fahantaa. Aniga maanta waxaana xallin karin oo maanta aan yees dhaho oon sii daayo inaan meel kale ka soo wareegi karo oon horta berri ka daba iman karo oon baabi'in karo. Ogow, adiga ha arkin Mustafa Cagjar kelmad uu maalin yidhi.
Imise siyaasadood oo wareeganaya meesha wareeganaya, waxba imisuu bahalagelin karaa, imisuu wax tusi karaa, imisuu wax u sheegi karaa, isagoo oo iska dhigaya inuu la jiro oo la shaqaynayo oo Etoobiya nin adag oo ilaalinaya uu yahay, baa libaaxye iyo bahalo iyo jabhado iyo Soomaali kacsan iyo wax isbiirsaday iyo jir wixiiba waa la nacsiinayaaba, faktaa baaba looga dhigayaaba. Markaasaa laleeyahay si kale u dhigayna.
Haye, dhegeyso. War horta in mataqaana mid horta isla fahan Mustafa Cagjar heshiiska waa ku siinaya heshiiska.
Mawlidow, u kaadi.
Inaan wax yar kaada farxiya, one minute, waa soo koobaya. Horta Mustafa Cagjar heshiiska markuu akhriyey, inaan kaadiya, heshiiska Mustafa Cagjar waa nin aqoonyahan uu akhriyey, waa nin aqoonyahan wax bartay. Waxa uu eegay faa'iidada ugu jirta dowlad deegaanka Ibrahim. Marka wuxuu ku qancay in faa'iida ugu jirto dowlad deegaanka. Wuxuu sheegay Mustafa Cagjar isagoo sideed qodob sheegay in faa'iida ugu jirto. Cidda ugu horeysa ka faa'iidaysaana waa deegaankoodii. Marka isagaaba garanaya faa'iidada ku jirta waxaan ma garat. Mustafa Cagjar waa aqoonyahan garanaya.
Salaamu calaykum. Waryaa Mawlidow, waryaa Mawlidow, haddaad hudheel haysatid oo koryeerigu uu ku maqli waayo.
Horta waa laga horreeya, gabadhaan siinaya, gabadhaan siinaya.
Maxay
Wararkaas waxba kama jira. Annagu Etoobiya annaga oo wiil isaaqa wax ka soo miisanayna, Etoobiya inaanu ka soo miisano diyaar uma nihin, laakiin Etoobiya waa inaanu u sheegnaa inaanu arrinta la dhacno oo wanaagsannahay oo waa inaanu annaga macno nooma samaynaysa inaan Etoobiya u sheegna arrinta inaan ka xunnahay, siyaasaddeena ma aha.
Abwaanka su'aal kale kelmad kale weydiinaya. Abwaan,
Waa inaan gabadhaan siinaya inaan u kaadiya.
Mawlidow, markaad muud iga saar niyow.
Inaan anagu abwaanka Abaya yirsuga adiga Abaya yirsuga.
Mawlidow, may u kaadi.
Abal u kaadiya, inaad u kaadiya. Inaad ha dhamaysato.
Mawlidow.
Bal sii daaya, soo koob.
Waxaan ogeyn Somaliland iyadoo koonfuri ku dhegan tahay kelinka shanaadna mabalaaya uga soo baxday. Waa yaabeen.
Ma kelka shanaad kuma dhegana, ma duu shabaab tiyaashii haystee lacag buu rabaa.
Ma fahamtay? Goormee geeli caloosha laga raray? Mustafa Cagjarsow nin Etoobiya, dowladda Etoobiya la shaqeeya ma ahan. Gormo markaa noqday ee koonfurtii Soomaaliya? Ani waaba isweydiine. Ta labaad, Mustafa Cagjar aqoonsiga meeshaan iyo inay meeshaan Etoobiya ay wax la wadaagto, asaga boyntiga ugu jiraa maxay tahay?
Ma isaga suu sheegay faa'iida ugu jirta buu isagu suu sheegay.
Kaa yidhi?
Mustafa Cagjar wuxuu sheegay meeshuu inay u
Jirta niyo Mustafa Cagjar ma raba inay Etoobiya meesha ka marta niyo.
Deked ahaan bay u isticmaalayaan, way isticmaalayaan.
Inaadeer tekad Etoobiya joogta uma baahnin, Mustafa Cagjar uma baahna, laakiin siyaasadeenna waa inaan sheegnaa inaynan waxba dhib nagu hayn.
Waar u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Maxaa markaa maxaa Etoobiya loo siinaya haddaan u baahnayn?
Dhegayso, aan kuu sheego. Soomaalinimo markay Mustafa Cagjar uu Somaliland u aadayo waa another case oo wax wada shaqayno ay ka dhaxaynayso, waa wax taas annaga gaar noo ah. Laakiin dowladda dhexe Etoobiya iyo dowladdan Somaliland cilaaqaadka ay wada yeelanayaan, asagu xaggee ka soo geli karaa? Waa nothing.
Waayo, su-aalaha way ka jawaabayna, waa mahadsantahay. Bal raggaa kale waan siinaya, doodda waan qaybinaynaa.
Okay, iyo anaa qaadanaya.
Yaan ahaa kelmadeeda aan Mawlidow dhex marsado.
Horta ma dushaayo.
Bal ninkaa qabiyo tiraan siinaya erey kaadiye. Nin qabiyo tiraan soo koob, soo koob.
Horta ma dusha oo ma dushaa horta abwaan, waxa weeye nin baa wuxuu yidhi baa layihi haruubka kugu lisay iguma hambayn buu yidhi. Waxa weeye xaafadda cadhayseed markaa tiri waxbaa idinla raadinaya, aniga isoo mara oo meelaha waxba jirin aata wax inoo isoo mara, adiga baa intii lagu ignore gareeyey baa shaabuug lagula tuntaa buud. Marka hadalka waxaan kaga tegayaa, qofku horta markuu wax doonaya ama wax lala raadiyo ama yaa lala raadine, waa inuu horta wax yahay ama wuxuu doonaya garanaya ama wuxuu isagu leeyahay uu garanaya. Dad yaroo maaragtay xoogaha yaroo mucaaradkii SSC Khaatumo, haddaad tiri waxbaa idinla raadinaya oo waxa weeye iyagiina adiga kugu sii tunteen oo jidka kusii mariyeen, dee abaalkeeda waa ku mariyeen inaade oo
Waayo, waa mahadsantahay. Waayo, bal waxaan siinayaa
Qaadanaya aniga.
Hadalka halaysiiyo.
War horta waa idin salaamaya dhammaan. Horta waa lagaa soo horreeyay muudka galkaaga.
Horta anaa hadalkan
Mawlid. Anaa le hadalka markaa. War horta waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Soo koob adigu, soo koob, ku dheeraan.
Waa soo koobaya in adeer. Horta waxa weeye
Abuurteenba dadku waxaan ka hadlayay soo martay mayna fahmin baniyo bal markaa dhowta igu soo celi
maya waa caadi, waa fahamsan, waa la fahmayaa ma dushaa, waa la fahmayaa horta.
Ay soo martay wax kale u fahmeenba.
Horta Soomaali 100 sano, 30 sano, dhowr iyo 30 sano horta ay soo wada doodayn oo wax laga gaadhayo faa'iidaha dooda maanta Soomaali halkay doonaanba ha joogaan. Mayna nin Oromada iyo siyaasadda Canfarta iyo waxaa la shaqaysano ay la xoogsano, mise inay Soomaali sii hayshaysano inuu la sii muranno? Horta taa dee maanta Abiy Axmed oo Itoobiya haysaynu dee horta heshiisya la gallay, waxaynu maanta Soomaali kula doodnaaba horta.
Fura maalintii dambuu furay baa la yidhi, ma garanaysaa? Wuxuu ku yidhi naag yahay kala tagnaya sheeg sheegeen hadhan na waynu kala tagnay, bal waxba yaynaan isa sii jiijiidan, waxba yaynaan iska sii daba odhanin. Horta Dhulbahantaha iyo dee ninka SSC waxbaan goostay buu lahaa, igu kusoo daba carari, dee anigu ismaan lahayn, dee hooyo kaalaya ila shiidadii baan u malaynayaa, kaalaya ila dhagax tuuradiyo waa iska waxa wadaanu garanba maayo. Marka waxaan leeyahay in heshiiska ayaa aqoonsigu waa imanayaa. Soomaalina kor baynu oga baxnay 30-kaas sanana, waxbay nagamay dhexaynin. Kuwii kale ma garanaysaa wixii buuqa iyo wixii qayli, wixii mudaharaad wadaana waa mudaharaadi karaan.
Soomaalida kale waxba Waxba nama yeelaysa.
Heshiiskiina maanta dhowr jeer baa la sheegayay, wasiiraha loo diray Etoobiya, wasiiraha Somaliland yimi, xeebihii iyo baddii waa lasoo tusay, halka la gedejinaya ciidanka maxay Itoobiyaanka ama maxay ahayd badda laga karaynayana waa la tusay, aqoonsigii waa lasoo kala saxeexayaa. Etoobiyay noqotay dowladda Etoobiya, Mawlidow, marka run la doonayo waa dowladda reer Yurub ama reer galbeed oo dhan ay isugu dhow yihiin, la dhiilgaraysa Afrika gebigeeda. Waa dowlad aqoonsiga Somaliland waxweyn ka tari karta, keenina karta, waanaan ku kalsoonahay. Waa dowladdii gumaystaha adduunka la fadhiday iyadoo Afrika la qaybsanaya wax la qaybsatay. Waa dowlad taariikh weyn leh. Imaaraadka Carabta iyo Carab oo dhan waxaan kuri inay waxtar ka awood badan tahan aaminsanay anigu, ma garata? Markaan iyo maanta aqoonsiga Somaliland bannaankaasu yaallaa, wixii mudaharaadaya, wixii qaylinaya, wixii waxay doonaan iska odhan karaan, iska yidhaahdaan.
Hal su'aal Hal su'aal aan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya mud yara galo. Ogaadeen maadaama ay yidhaahdaan 18 milyan baan nahay oo 18 milyan yihiin say sheegeen, 18-ka milyan.